Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waxaa nagu soo aadan oo nagu soo beegan dhowaan aan filaynaa inay bilato bishii barakaysnayd, bishii qiimaha badnayd, bishii Allah uu jeclaa subxaana wa tacaala, bishii Qur-aanka uu soo degay, bishii dembiyada Ilaahay dhaafaya subxaana wa tacaala, shahru Ramadaan almubaarak. Waxaan haddaba rabaa inaan idin soo hadiyeeyo aayado iyo axaadiid iyo duruus ku saabsan bishaa barakaysan ee Ramadaanka. Waxaan ugu magac daray hadiyadda Ramadaanka. Hadiyadda koobaad ee maanta aan idiin soo gudbinaya waxay tahay bishaaradii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku bishaareyn jiray, saxaabadana ugu yeeri jiray xilliga la gaaro ama ay soo dhowaato bisha barakaysan ee Ramadaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, wax walboo khayr ah ayuu saxaabadiisa ugu bishaareyn jiray markii ay soo dhowdahay. Walidaalika Qur-aankana wax badan ayay ka buuxdaa bishaarada in qofka aad jeceshahay waxa wanaagsan lagu hambaliyeeyo. Fabasharnaahu bighulaamin caliim, fabasharnaahu, yani Qur-aanka waa ku arkaysaa, ba u bishaareynay. Yacni qofka muslimka qofka kale inuu u bishaareeyo, u hambaliyeeyo wax wanaagsan waay. Saa darteed Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuu u bishaareyn jiray, wuu u hambaliyeyn jiray, wuu ugu bogaadin jiray imaashiyaha iyo gaaritaanka bisha barakaysan ee Ramadaan. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ataakum Ramadaan, war Ramadaan ayaa idin yimid, bishii barakaysneed, shahrun mubaarak, bil barakaysan ayaa idiin timid. Mararka qaarkood ayuha annaas qad adallakum shahrun kariim, waxaa idiin yimid oo idin soo hareeyey oo soo dhowaaday bishii barakaysneed ee Ramadaan. Ayuha annaas qad adallakum shahrun kariim, ama ataakum Ramadaan shahrun mubaarak, bil barakaysan, farad Allahu calaykum siyaamah, Ilaahay subxaana wa tacaala soonkeeda uu idinku farad yeelay, in aada soontaan baa Ilaahay idinku farad yeelay subxaana wa tacaala. Fiihi tuftaxu abwaabu ljinaan ama abwaabu samaa, labada riwaayadba way jirtaa. Waxaa la furayaa bishan samada albaabaheeda oo dhan, waxaa la furayaa jannada albaabaheeda oo dhan ayaa la furayaa. Wa tuqlaqu fiihi abwaabu nniiraan wa tuqlaqu fiihi abwaabu aljaxiim, waxaa la xirayaa oo gebigeedba albaabada la isugu dhufanayaa, naarta albaabadeedana waa la xirayaa. Allahu akbar. Wuxuu nabiga raaciyey calayhi salaatu wasalaam: wa tuqallu fiihi maradatu shayaaiin, shayaadiinta dadka lumiyo ee cadowga bini aadamka ah, iyaga dhammaantood kuwooda maradada ahee waaweyn ayaa la xirxirayaa, kuwo yaryar way jirayaan dadka waswaasiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi bishan waxaa ku jiro lilaahi fiihi leyla khayrun min alfi shahr. Qofkii laga xarimo khayrka bishan, wax badanoo khayr ah ayaa laga xarimay. Walaalayaal, sida nebiga calayhi salaatu wasalaam uu noogu bishaaraynayo ayaan idinkana idinkugu bishaaraynayaa. Waxaa noo soo dhowaatay bishii barakaysneyd, waxaa noo soo dhowaatay bishii khayrka badnayd, waxaa noo soo dhowaaday bishii Qur-aanka, waxaa noo soo dhowaatay bishii ducada iyo allabariga. Waxaa nafteyda iyo naftiina u dardaarmaya, walaalayaal, in aan ka faa'iidaysano bishaa barakaysan ee nabigeenna uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay tahay bil khayr iyo barako iyo wanaag badan. Hada billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.